Ciidamada ammaanka South Korea ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey iskuday afgembi iyo musuq maasuq, waxaana waaxda la dagaalanka musuq maasuqa ay madaxweynaha su-aalo ku weydiinaysaa xabsi ku yaala magaalada Seoul. Madaxweyne Yoon Suk Yeol ayaa noqday hogaamihii ugu horreeyey oo la xiro isagoo xafiiska jooga. Xarigga Yoon ayaa yimid kadib markii ismariwaa xoogan uu ka dhashay waaran lagu soo xirayo oo maxkamad ay soo saartay. Waaxda baariyaasha dhinaca musuq maasuqa ayaa sheegay in su-aalo dheeraad ah ay u baahnaan doonaan inay madaxweynaha ay weydiiyaan, taas oo micnaheedu ay tahay in waaran kale ay soo saari doonaan si loo soo xiro, maadaama 48 saac oo sharciga uu dhigayo xabsiga lagu hayay. Yoon Suk Yeol wuxuu ahaa iskuday afgembi markii uu ku dhawaaqay martial law bishii lasoo dhaafay 3deeda, oo dalkaasi uu geliyey marxalad hubanti la-aan ah, jahwareer siyaasadeed, iyadoo ugu dambeyntiina xildhibaanada mucaaradka ay keeneen mooshin xilka loogala noqday. Maxkamadda dastuuriga South Korea ayaa kor u haysa kiiska madaxweynaha dalkaasi, waxaana lagu wadaa in bisha soo socota go-aan kama dambeys ah ay ka soo saarto haddii xilka si rasmi ah looga xayuubinayo iyo inuu xafiiska sii joogi doono. Ciidamada ammaanka dalka South Korea ayaa ku guuleystay inay madaxweynaha ay gurigiisa ay kala soo baxaan oo ay xabsiga ay dhigaan. Muuqaallo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dabaaldegyo ay sameynayeen dadka shacabka South Korea qaarkood kadib markii la xiray madaxweynihii wadankaasi oo ay ku eedeeyeen afgembi inuu sameyn rabay bishii Disembar ee tagtay, markii xaaladda martial lawga uu dalkaasi uu geliyey. Sidoo kale madaxweynaha waxaa loo haystaa musuq maasuq hantida qaranka inuu dana gaara uu isticmaalay. Yoon Suk Yeol oo markaasi 48 sano jir ah ayaa waxa uu isku dayay inuu xukunka sii daba dheeraysto oo wadanka oo dhanna xaalad deg deg ah uu geliyo. Waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada mucaaradka inay u janjeeraan dalka Kuuriyada Waqooyi oo cadaawad ay kala dhexayso wadankiisa. Waxa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee dhinaca musuq maasuqa la xiriira. Baarlamaanka wadankaasi South Korea ayaa codka kalsoonida kala noqday madaxweynaha, waxaana ay sheegeen inuu yahay shaqsi khiyaano qaran galay oo isku dayay wadanka inuu afgembiyo. Maxkamadda dastuuriga marka ay soo saarto go-aanka kama dambeysta ayaa dalkaasi wuxuu aadi doonaa doorasho cusub oo madaxweyne lagu soo dooranayo. Xarigga madaxweynaha South Korea waxaa laga bartay casharo badan oo ku saabsan in aysan jirin cid sharciga ka sarreysa, dadka oo dhanna ay sharciga ay ka hooseeyaan, haddii uu ahaan lahaa qofka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha iyo madaxda kale ee awoodda badan haysata. Ka waran daawade haddii qaaradda Afrika dal ku yaala ama xitaa Soomaaliya maxkamad ku taalla ay soo saarto waaran lagu soo qabanayo madaxweynaha markaasi xafiiska jooga, awood ma u yeelan karaan ciidamada booliska inay madaxweynaha ay soo xiraan? Arrimahan waa kuwo markaasi iska cad oo qaaradda Afrika, maadaama dimuquraadiyad iyo sareynta sharciga si fiican aysan uga shaqaynaynin, waxaa markaasi dhici karta maxkamadda waaranka soo saartay guddoomiyaheeda inuu madaxweynaha xilka ka qaado ama ciidamada booliskuba taliyahooda xilka laga qaado haddii ay isku dayaan inay madaxweyne ay soo xiraan oo xafiiska jooga. Laakiin wadamada horumaray dhinaca sharciga ilaalintiisa aadka ugu sarreysa, waxaa markaasi aan aragnaa in madaxweynihii wadanka South Korea xabsiga la dhigay isagoo awood haysta oo markaasi xafiiska jooga, waxaana lagu wadaa in maxkamad uu kasoo hormuuqdo oo wax laga weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey. Dimuqraadiyadda wadankaasi ayaa ah in shacabku ay awooddu leeyihiin. Banaanbaxyo ayay shacabka dhigeen, waxaana ay ka hor yimaadeen madaxweynaha. Baarlamaanka oo shacabka matalayana waxa uu keenay mooshin kalsoonida loogala noqday madaxweynaha, taas oo meesha ka saartay in wadanka qalalaaso uu laga hadla galo iyo hubanti la-aan siyaasadeed. South Korea hadda waxa ay ku jirtaa marxalad kala guur ah, iyadoo wadanka uu ka baxayo marxaladii xukunkii madaxweynihii hore, midka kalena weli aan la gaarin. Wasiirkii dhaqaalaha ama finansiga ama maaliyadda dalkaasi ayaa noqday madaxweyne kumeel gaar ah oo xilka sii hayn doono.
Ilaa maxkamadda dastuuriga ay ka go'aaminayso mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha xilka laga qaaday.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.